Munaasabad aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa dufcadda koowaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysay markaska Nuurul Hidaaya ee xaafadda Maxamed Mooge, magaalada Hargeysa. Madal aad u boqoran ayaa loo qabanayaa 32 arday oo ah ardayda kala duwan ee soo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka, ardayda soo dhadhaweysay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka iyo weliba 21 arday oo qaadanaya shahaadada akhriska iyo qoraalka higaada luqadda Carabiga. Madal aad u boqoran ayaa maanta lagu qabtay hoolka Arraxme ee xaafadda Maxamed Mooge, magaalada Hargeysa. Waxaana madashani lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo marti aan lasoo koobi karin. Waxaana ugu horeynbaa madashani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey Ustaad Cabdiweli Siciid Cabdi oo ah maamulaha markaska Nuurul Hidaaya, kaasoo ka warbixiyey qalinjabinta dufcadda koowaad iyo weliba ardayda sana dugsiyeedkani kaalmaha hore ka soo galay iyo weliba ardayda soo dhadhaweeyey jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa.
Ardaydan maanta qalinjabinaysa waa ardaydii Qur-aanka dhammaysay, higaadda dhammaysay, 15-ka Qur-aanka dhammeeyey weeyaan ayaa ardayda maanta halkan lagu maamuusaya weeyaan. Madrasadda marxalado badan ayay soo martay. 17-kii ayaa la aasaasay madrasadda Nuurul Hidaaya litaxfiid alqur'aan alkariim. Sababta loo aasaasayna waxa weeye sida kitaabka Ilaahay kor loogu qaadi lahaa, diintana hore loogu socodsiin lahaa. Waxaa mahadoo dhan u sugnaatay ardayda qalinjabinaysa, maadaama uu cadadkoodu aad u badan yihiin. Madrasadda waxaanu ku bilownay maraaxishay soo martay maraaxil aad u badan weeyaan. Arday yar oo kooban baanu ku bilaabnay, saddex arday. Maantana waxaa dhigtaa waa 140 ayaa dhinta maantana, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Xaafadda ay ka furan tahay Nuurul Hidaaya waa xaafadda Maxamed Mooge ayay ka furan tahay. Marka ardayda waxaan leeyahay, Qur-aanka Ilaahay ha lagu dadaalo.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socotay markaska Nuurul Hidaaya ayaa intii munaasabadani socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoonta kala duwan ee ku soo qaateen gudaha markaskoogani. Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay ay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo marti aan la soo koobi karin ayaa kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey, kuwaas oo hambalyo iyo bogaadin u diray maamulka ee macallimiinta qiimaha badan ee ka howlgala markaska Nuurul Hidaaya. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa xaflad lagu weyneynaya kitaabka Ilaahay. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi alaakhariin." Ilaahay Qur-aanka duulna kor buu ugu qaadaa, qoorna wuu ku duleeya, hoos buu ugu dhigaa. Kuwa Ilaahay kuu kor ugu qaada Allah inaga yeelo. Madrasadda Nuurul Hidaaya oo maanta aynu fadhino xafladdeedan, ardaydan Qur-aankii dhammaysay iyo ardaydan kala badhay iyo ardaydan higaadii iyo qoraalkii dhammeeyey, marka hore farxadda ay faraxsan yihiin baan la faraxsannay.
Nebi Maxamed baa kula hadlaya. Wuxuu la hadlayaa qof kastoo Qur-aanka xifdiyey. Wuxuu kastoo la hadlayaa qof kastoo doonaya inuu Qur-aanka xifdiyo. Waxaa kaloo la hadlayaa qof kastoo Qur-aankii ku guda jira. Waxaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamay: "Inna lilaahi ahlayna min annaas." Ilaahay dadka ehel buu ku leeyahay, dad buu ugu jecel yahay. Dadka Ilaahay ugu jecel yahay wa ayabaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu weydiiyey. Waxaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatuh." Dadka Qur-aanka u ehelka ah waa ehelka Ilaahay, waana dadka Ilaahay u gaarka ah. Inaad Ilaahay ehel la noqoto oo hadalkiisa dhegaysato oo hadalkiisa aad akhrido oo hadalkiisa ku raaxaysato, runtii waa qiimo aad u badan.
Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Walidaalika markaas xafladdaa lagu weyneynaya kitaabka Ilaahay inaynu ka soo qayb galno oo aynu isugu nimaadno Waxa weeye wax aad iyo aad ugu qiimo badan weeye, aad iyo aad.
Walaalayaal, qofka ugu qiimaha badan adduunyada dusheeda, qofka ugu qiimaha badan, ugu sharafta badan, ugu karaamada badan waa qofka xambaaray Qur-aanka Kariimkaa. Qof ka sharaf badani haba yaraatee ma jiro, li'anna Qur-aanku isagaa kariima, isaga ayaa kariima. Innahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun, Ilaahay baa subxaanahu watacaala sheegay. Waa qur-aan sharaf badan oo waxa weeye aad iyo aad u qiimo badan.
Waxaan leeyahay ardaye, madowgii waa ka baxdeen. Annagu jaahil baanu nahay, Qur-aan maanaan dhigan, laakiin ininku madowgii waa ka baxdeen, soo dadaala.
Marka qofka ardayga Qur-aanka bartay waxaa looga baahan yahay inuu sii adkeeyo, uu dadaalka sii laba jabbaaro, oo muxuu ahaa, waa Qur-aankii baa dhammaystay oo aynan ka noqon, uu ku sii dadaalaa loo baahan yahay, uu culuntii kale sii barto. Furihii buu helay, laakiin Qur-aankii waad qalin jabisay keliya maaha, furihii baad heshay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad culuntiisii Qur-aanka sii barato. Culunta Qur-aanku way fara badanta, tajwiidkii baa ka mid ah, qiraa'aadkii baa ka mid ah, way fara badan tahay.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay saddexda arday ee soo dhammaystay 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale madashani waxaa la maamuusay ardayda kala duwan ee jisaska kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka soo qaatay, kuwaasoo iyaguna qaatay shahaadada ifaadada, iyo ardayda soo dhammaysatay akhrinta iyo higaadda luqadda Carabiga oo maamulku ku maamuusay shahaadooyin iyo weliba hadiyado aada u qaaliya. Ardayda kala duwan ee ka cilmi qaata markaska Nuurul Hidaaya ayaa shahaadooyin, hadiyada iyo weliba jawaais aan la soo koobi karin ku maamuusay maamulkoodii, weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Maamulka markaska Nuurul Hidaaya, maamule Cabdiweli Siciid Cabdi, ayaa maamuusay waalidkii ugu wanaagsanaa, islamarkaana markaska Nuurul Hidaaya wax ka soo bartay, islamarkaana ahaa waalidka ugu wanaagsan sanadkani. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.